Warbixintan ma aragta adigu?
Warbixintaas maya.
Wasaaraddeedu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay, soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda, haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi yaa gudbinaya, mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay, inayna waafaqsanayn? Yaa qaaday? Maadaama mas-uul wasaaradda ka socda adigu ha tahay oo maxkamaddii laguu soo diray, yaa qaaday sawirkan? Qofka qaada waa kuma? Ciddii qaaday lama yaqaano marka sawirkan ciddii qaaday.
Magaceeda hadda makuu sheegi karo, laakiin saraakiisha dakhligu ay kami ayay ka mid tahay, oo haddii aad tiraahdo hebelkii qaada haldhigi keena, waa la keenaya.
Okay. Halkan waxaa ku qoran $1.5 ayaad u wareejisa lambarka. Lacagtan yaa wareejiyey? Cidda wareejisay waa oo halka doolar iyo bar u dirtay Goodir. Wasaaradda maaliyadda imise lacagaha uga maqan Goodir oo ay aheeday inay soo xareeyaan inta marjantiga lacag ku qaadaan? Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Khaliif.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Khaliif. Aha.
Khaliif, soo dhawow. Halkan waxaa taalla warbixin amba qoraal ay soo qortay wasaaradda maaliyadda, taariikhdu markay aheeday 3dii Maaj 2025kii, oo loogu magac daray ujeeddadeed intay soo gudbin macluumaad ku aadan faldembiyeedka dhan ah maamulka dakhliga iyo canshuuraha gadida ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka kooban laba bog ka kooban. Warbixintan yaa soo qoran?
Warbixintaas gaarka ah cidda soo gortay ma garanayo, lakiin haddii wasaaradda ka timid, agaasimaha guud ee dakhligaa soo gudbiyey hadduu markaas ku saxiixay.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur Maxamed oo wasaaradda ka tirsan?
Maya, magacaan ma garanayo. Saraakiisha dakhliga waa fara badan yihiin ka shaqeeya, boqolaal bay gaaraya, marka ma garanayo.
Warbixintan ma aragta adigu?
Warbixintaas maya.
Wasaaraddeedu maxaa ka tahay?
Waxaan ka ahay la taliyaha sharciga wasaaradda.
La taliyaha sharciga wasaaraddaa tahay, soo ma? La taliyaha sharciga ee wasaaradda, haddii xog dembi lasoo gudbinayo, yaa gudbinaya? Ma qof caadi yaa gudbinaya, mase la taliyaha sharciga in sharci ahaan loo fiiriyo waayo xogta la gudbinayo inay xeerka waafaqsan tahay, inayna waafaqsanayn?
Sida ku cad sharciga maamulka dakhliga 2019-ka, qodobkiisa 97aad, wasaaradda saraakiisha dakhligu waxay awood u leeyihiin inay baaraan dembiyada ka dhanka ah canshuuraha. Markii ay baarista sameeyaanna, macluumaadka usoo baxa markaas in ay u gudbiyaan booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta. Sharciga awood u siinaya. Waa saraakiil u tababaran baarista dembiyada dakhliga, yaqaano sharciga. Marka warbixin kasta ama baaris kasta oo la sameeyo sooma marto la taliyaha sharciga, laakiin guud ahaan la taliyaha sharci ahaan aniga markaan ka shaqaynayo in aan u dejiyo qaabka warbixinta loo gudbinayo, tilmaamaha la raacayo.